Haddii aynaan hal abuur samaynin oo aynaan doodo qaran abuurin oo shacabku raja inaga qabaane rajadooda aynaan halkan ka abuurin, sidee senataradu maxay samaynayaan? Maalin walba waxaynu ka shaqaynaa xeer golaha shacabku soo burburiyeen oo kusoo ciyaareen oo soo dileenoo, dabadeedna intuu golaha wasiirada soo maray, golaha shacabka soo maray, dabadeedna inta halkan laynoogu keenin layidhi waxba ha ka bedeline, sidiisa ku ansixiya, ayaynu maalin kasta isugu nimaadnaa. Waxaan qabaa inaynu halkaa ka gudubno oo golaheennu noqdo golaha doodaha qaranku ka socdaan. Arrimo waaweyn baa jira dalka, siyaasado amni baa jira, siyaasado heshiisyaa jira, siyaasado faragelin caalamiya baa jirta, siyaasado dhaqaalaa jirta, si 100 howlood oo aynu ka doodi karno oo senatarka maqani xitaa intuu israado golahaagii dood baa ka socota uu soo xiisayn karo, iman karo, ka qayb qaadan karo ayaynu abuuri karnaa. Laakiin kalaas maalin walba casharkii hore lagu noqonayo, waxaan qabaa in laga gudbo oo aynu golaha xiise u yeelno, golaha xamaasad u yeelno, golahana hal abuur aynu u yeelno. Ta soo gelista sometimes golayaasha dunida o dhan way ka dhacdaa. Bilmasal, ajandaaba maanta yaalla, waxaan rabaaba ajandaha inaan maanta lagaba doodin, anigoo fadhiya ayaanan saxiixaynin. Way dhacdaa, anigoo fadhiyaboo halkan fadhiya ayaa waxaan rabaa maanta inaanu quorumku buuxsaminba. Markaa ma $100 baa laga jaraya qofka? Waa siyaasad, because of golahaynu ka shaqaynaa ma aha golo khayri ah ee waa golo siyaasadeed. Siyaasadda maalintaa meesha lagu hayo haddaanan waafaqsanayn, haddaan rabo halkaa fadhigaan fadhiisanaya si aan quorumkuba u buuxsamin, aan saxiixin. Marka waxyaabahaana in guddiga xeer hoosaadku dib ugu noqoto, ay ogaadaan golahani inaanu ahayn golo iskoole, inuu yahay golo siyaasadeed. Taana waan qabaa. Waxaan ku celinayaa uun si ay hawshu aqalku aan idin xusuusiya, waqti badan inooma harsana. Maxaa inoo haray? Sanad iyo 8 bilood. Intaa inoo dhiman aan shaqo qabanno, aan fadhiga ka kacno. Jiilka dambe iyo senatarada ina bedeli doonaaba waxay ku dayan doonaan maxaa qabateene golihii hore muxuu ahaa. Marka aad iyo aad baa umahadsantihiin. Mar kalena waan u mahad celinaya guddiga xeer hoosaadka, waan ku mahadsan yihiin shaqada.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.